Dalka Sacuudi Carabiya oo ka mid ah dalalka caalamka ee haatan ololaha ballaaran ugu jira ka hortagidda faafidda cudurka coronavirus ayaa dowladda Sacuudi Carabiya oo horey u dejisatay qorshooyin kaga aadan arrinkaasi oo lagu sugayo daryeelka caafimaadka bulshada, iyadoo dadka uu haleelo cudurkaasi loogu talagalay meelo u gaara sida cisbitaallo, xarumooyin iyo goobo kale oo guud ahaan lagu daweynayo dadkaasi, iyadoo dhakhaatiirta iyo kalkaaliyayaasha caafimaadka, sidoo kale qubaraa u xeel dheer cudurada fayruska, ay dadaal weyn ugu jiraan siday usoo afjari lahaayeen faafidda cudurka coronavirus. Haddaba tan iyo intii uu cudurkani soo gaaray dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu saameeyey cudurkani in ka badan 11,631 qofood, iyadoo 1640 qof ay kasoo bogsoodeen. Waxaa uu geeriyooday cudurkani coronavirus 103 ruux. Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool dalkani Sacuudiga ayaa iiga waramay sida ay tahay noloshooda waqtiga ay ku sugan yihiin ama ay joogaan guryahooda.
Aadaa u mahadsan tahay, Fortuun, su-aasha aadna weydiisay. Maadaama aan nahay ganacsatada ku nool wadanka Sacuudi Carabiya, Fortuun, waa run, ganacsigii aada buu hoos ugu dhacay iyo maxaan ku rahdaa saameyntiisi, maadaama suuqyadii waaweynaa la xiray, isku socodkii iyo maxaan ku rahdaa bulshada. Intaasna waxaa sababtay cudurkan dilaaga ah COVID-19. Waad dareemi kartaa maadaama suuqyadii waaweyn la xiray inaysan yani su-aalo badan aysan u baahnayn meeshaasi. Waxaa kaloo jirto in dadweynaha aada ay u hadal qaadaan in bisha Ramadaan ay soo socoto, dowladdana ay sheegtay in cudurkan hadduu sii bato oo guryaha lagu tukan doono. Runtii ana ereygaasi maadaama uu halisteeda uu leeyahay, kulley waxaan dhihi lahaa dadka Soomaalida inay guryahoodii joogaan, aysan bixin cudurkan halista uu leeyahay awgiisi. Midda kale, Soomaalida saameynta uu u geysto waxaa kamid ah inta badanba Soomaali maalinkii waxay shaqeyn iyo cuni jireen ama dad iska shaqaysto oo maxaan ku rahdaa xoog kumaal ayay ahaayeen.
Haddaan kaaga jawaabo su-aasha, anaga haddaan nahay dadweynaha ku nool dalka Boqortooyada Sacuudiga, cudurkan saameyn weyn oo noogu yeeshay, gaar ahaan haddaan nahay dadka muruq maalatada ah oo maalintooda waxay soo dhacsadaan ku nool. Aad iyo aad inoo saameeyey cudurka, waana ka cabsi qabnaa. Saas ay tahay guri kama baxno oo guriga iskaba odanahay. Ay waqtina ay shay dhici karo oo waxaa la dhihi karaa adiga kugu dhacay haddaa balan ka baxdid, cabsidaas kugu jirto. Sida kaleed cudurkan oo saameyn weyn noogu yeeshay shaqadihii risqigan kasoo dhacsanayna oo naga soo xirxiray, gurigoona fadhiisayey. Haddana waxaa soo socdo bisha barakeysan Ramadaanka, se la sheegoyna waxaa salaadihii masaajidka ma jirto, taraawiixdii ma jirto, kala socodkii ma jirto. Marka
Soomaalidu waxay kala sameyn yihiin dhammaan jaalidaha caalamka kala socdo, ha noqoto Africa ama Asia, ee ku nool wadankani. Midda kale, wadankani ma ahan sida Yurub oo kale oo dadku lama siiyo ceer. Dadku waxay ku nool yihiin quutulyoom wax la dhaho, ama subax ayay ka lahaan, habeenkii wax ay soo helaan, intaas ay ku nool yihiin. Marka waad dareemi kartaa qofkii quutulyoom ku xirnaay markii uu guriga ku xoroodo oo uusan bixin, dhibka noloshiisa soo gaari karto. Intaas mooye wax kale dhib ay qabaan ma lahan. Sababahana dadka guriga loogu xiray waan garan kartaa, waa mid ayaga loogu daneynayo, dowladda ugu daneynayo si uu cudurka u faafo.
Fartuun Cumar Keynaan, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Jidda, Sacuudi Carabiya.